الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa barnaamijkii ahaa axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam aan kusoo qaadan jirnay mid ka mid ah axaadiista nebiga. Wasiyada iyo dardaaranka nebiga ee maanta aanu soo qaadanayna waxaa weeye xadiidkii Abi Hureyra, Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen ee xasanka ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku tilmaamay shan qodob, shan arrimood ayuu u dardaarmay ummaddiisa. Xadiidka xadiidka Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu, nebiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahy Abi Hureyra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa wuxuu yidhi: man ya'khudu canii haaulaa'i alkalimaat, kelimooyinkan yaa iga qaadanayo oo fa yacmalu bihinna, ku camalfalayo, aw yucallimuhunna, ama barayo, man yacmalu bihinna, qof ku camalfalayo. Abu Hureyra ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, aniga ayaa qaadanaya kelimooyinkaas, barahayo kuna camalfalaya, dadkana barahayo kuna camalfalaya. Fa akhada biyadii. Abu Hureyra wuxuu leeyay, nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu qabtay gacantayda, facadda khamsan, shan arrimood ayuu nebiga ii xisaabiyey oo ii tiriyey buu yidhi. Wasiyada koobaad ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Abu Hureyra u sheegay, ummaddiisana uu u sheegaya, waxay noqotay: ittaqi lmaxaarim, maxaarimta iska ilaali. Kelimada waa kelima jaamica waay, waxaa soo gelayo wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala kaa reebayna inaad ka harto, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku amrayna inaad la imaado. Macnaheed sidaa way, ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. Waxaad ahaanaysaa haddii aad iska ilaaliso maxaarimta, acbad annaasi, dadka kan ugu cibaadada badan ayaad noqonaysaa, kan ugu cibaado badan ayaad noqonaysaa. Qodobka labaad oo nebiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay waxaa weeye: warda bima qasama allahu lak takun agna annaas. Wuxuu yihi nebiga sal allahu alayh wasalam, ku qanac wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qismo iyo qeyb uu kuu siiyey oo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo xukumkiisa ah. Adduunka markaad ku nooshahay wax walbo dhan baad la kulmaysaa. Mar waad xanuunsanaysaa, mar waad murugsan tahay, mar waad faraxsan tahay. Waxaasoo dhanna waa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed buu nebiga dardaarankiisa wuxuu ka mid dhigay: ku qanac wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qorsheeyey, takun agna annaas, waxaad ahaanaysaa dadka kan ugu hodansan ayaad ahaanaysaa. Ghinahana laba noocba wuu noqdaa, mid maal lehna wuu noqdaa, mid qanaaca iyo qalbiga ahna wuu noqdaa. Waxaana sii qiimo badan midkan ghinada nafta ah ayaa sii qiimo badan, inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala ghina nafsi, naftaada inay ku qanacsanaato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray kuuna qorsheeyey. Midda maalka iyadaa ka qiimo badan. Dardaaranka saddexaad ee nebiga Abi Hureyra uu baray, nebigana uu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaa ku camal falahaya ama barahaya qof ku camal falo, waxa weeye: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Wa axsin ilaa jaarika, dariskaaga wanaaji, u ixsaan samee, takun mu'minan, waxaad noqonaysaa ood ahaanaysaa qof mu'min ah. Yaa ka qiimo badan inaad ku tilmaanaato mu'min, sifadaa inaad qaadato? Waxaa ku heli kartaa inaad tadbiiqiso, fuliso, inaad dariska ixsaan u samayso.
Inaad deriska qiimayso, inaad deriska xuquuqdiisa aada ku xadgudbin, wixii aad u tari kartana aad ku tarto, dhibkaadana aad ka reebato. Deriskoo lagu xadgudba iyo cuquubada ay leedahayna duruusta dambe ayaana kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Dardaaranka afraad ee Nebiga sala Allahu alay wasalam uu bixiyey wuxuu ahaa: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima. Naftaada waxa aada la jeceshahay, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay, wixii naftaada aada la jeceshahay waa inaad la jeclaato dadka, inaad la jeclaato. Markaa waxaad ahaanaysaa musliman, qof muslim ah ayaad noqonaysaa. Muslimna maxaa la yihahdaa? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, sida xadiidkii kale nabiga uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waa inay dadka kaa nabad galaan afkaada iyo adinkaaga iyo qowlkaagaba. Dadka inaad la jeclaato waxa adiga naftaada aada la jeceshahay, waxa in lagu yidhaahda aada jeceshahay, waxa in lagugu sameeyo aada jeceshahay, dadkana waa inaad la jeclaato. Bimacnaa wax kastoo xumaan ah waa inaad dadka ka ilaashato. Waay adigaba ma jeclid oo ma doonaysid in xumaan lagugula kaco, in lagu xumeeyo ma doonaysid, adigana dadka la jeclow. Waa qaacida nabawiya oo nebiga uuna barayo noona dardaarmayo wey. Dardaaranka qodobka shanaad oo ugu dambeeyo oo nebiga uu dardaarmay una sheegay Abi Hureyra waxa weeye: walaa takthir adixka, qosolka ha badinin, fa ina kahrata adixki yumiitu alqalb. Qosolka badan iyo ka qosashiinsa dadka laga qosashiiyo, majaajilanimada ma fiicno, ha badinin buu yidhi Nabi sal alla alayh wasalam. Qosolku wuxuu dilaa badan, qalbiga ayuu dilaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuu la sheekaysan jiray, wuu la kaftami jiray, wax xaq ahna mooye wax kale kugulama kaftami jiray. Marka waxaa la doonayaa markii aad dadka la dhaqmayso, la hadlayso, hadalkaada ha noqdo hadal shareecada aan meel oga dhacaynin, mid un dadka ka qosashii ah. Qosol fara badan sifo fiican ma aha. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: qosolka ha badinin, qosolkoo la badiyo yumiitu lqalba, qalbiga ayuu madoobeeyaa, qalbiga ayuu dilaa. Dadka ka qosashiisaa u leedahay ee waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ee dunuub ah iyo takalufaad iyo hadalka inaad isku aad aadiso inaad ka shaqayso. Taana waxay keeni marka dambe inaad fujuur iyo wax kale aada la imaado, ama qaab kale hadalkii aada u dhigto, been uu kaa noqdo. Ka qosashii dadka, waxaasna wax sax ah ma ahan. Walaa tukthir idixka faina kathrata adixki yumiitu lqalba, buu yihi Nabi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Idan xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam uu Abi Hureyre nooga warinayo wuxuu xambaarsan yahay macluumaad iyo tawjiihaad iyo xikmado badan ayuu xambaarsan yahay. Taasaa marka waxaa la doonaya inaan ku dhaqanno, qaadanno, ku camalfalno, dadkana barno, gaarsiino. Intaa ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.